Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu magac darnay Mudane Madaxweyne. So waxaana ku tartamaya dhowr shakhsiyadood. Idinkaana qofkii u qalmo kursiga madaxweynenimada idinkaa sheegi doono. Midda ugu horeysa waxaa waaye, tijaabada ugu horeysa waxaa waaye madaxweynaha oo la doortay oo xildhibaanada hor fadhiyaan, xildhibaanada doorteen iyo Soomaalida oo meel walba caalamka dunida joogaan, khudbad inuu usoo jeediyo oo ka hadlo wuxuu u qaban lahay Soomaaliya, horumarka uu qaban lahay iyo wuxuu 4 sano soo socoto markuu guuleysto oo u qaban lahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aada u salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee ii doortay inaan noqdo mas-uulka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin sida aad iigu igmateen xilkan culus. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu ila garab galo. Xildhibaanada sharafta leh, sidaan wada ognahayba waxaa lagu jiraa bil Rabadaan. Ilaahay ha laga cabsado marka koowaad, nabigeena Maxamed ahaan ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan wax ka qaban doonaa amniga, siyaasadda, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha wax soo saarka wadanka. Waxaa kaloo wax ka qaban doonaa arrimaha qabyaaladda in la suuliyo meesha ku jirta. Sidaan wada ognahayba, mudanayaal iyo marmooyin, waxaa dalkeenna maanta sidaa ka dhigay ee shacabkeenna kala dilay marka koowaad waa qabyaaladda. Waxaa dantu noogu jirtaa inaan ummad mida noqono, inaan walaalowno, inaan danteenna iyo dalkeenna ka shaqeyno, inaan ummad islaama baan nahaye diinteenna kaashano, wixii ayna farasa raacno, wixii ay naga reebtana aan ka reebanaano. Waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha dhaqaalaha wadanka, siyaasadda sida horeba idinkugu sheegay, amniga oo qodobka koowaad ah. Markii walaalayaal amni uusan jirin, wax jiraya ma jirto, nolol ma jirto. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wax ka qaban doonaa siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Sidaan wada ognahayba, mudanayaal iyo marwooyin, waddankeenu waa baaba'san yahay, qabiil iyo qabyaalad ayaa kala dilay. Waxaan xoogga saari doonaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha isku soo dhaweyno, dhexdooda ka saarno madmadowga iyo qabyaaladda la geliyey, inaan ummad mid ah oo walaalo ah ka dhigno, in ma garanaysaa dantooda ummad fiirsata, dalkooda iyo diintoodana ka shaqaysa aan ka dhigno ayaan xoogga saari doonaa. Markii waddanku amni uu leeyahay, caafimaad uu leeyahay, dhaqaalo fiican oo ku filan uu leeyahay, ayuu wax noqon karaa. Waxaan wax ka qaban doonaa, haddii Ilaahay noo suurtogeliyo, arrimaha dibadda. Sidaa ognahayba walaalayaal, waddankeenu wuxuu ka dhismi layahay faragelin shisheeye. Waxaan xoogga saari doonaa inaan si fiican u fiirino, waxna ka qabanno arrimaha gudaha ee dalkeennana, si midnimo leh, walaaltinimo leh aan dib heshiisiin mar kale ugu furno. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sidaa ku naqaano, madaxweyneyaasha caalamka waxay leeyihiin saxiixo aad u qurux badan oo kala duwan. So waxaana ku qiimeyneynaa ayagana, idinkana aad ku qiimeyneysiin saxiixadooda madaxweynaha. So markaan waa saxiixiisa ku qiimeyneynaa, bal nala daawada.
Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayay, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano ku sacaabatu.
Markaane waxaa la soo gaaray qaybta kale. Madaxweynaha wuxuu warbixin siinaa TV-ga qaranka, Somali National TV. So wuxuuna ka warbixinaa, wuxuuna soo dhaweynaa Ramadaanka oo bisha barakeysan, muslim meel walba oo jooga caalamka soomi doono. So nala daawada sidoo Ramadaanka usoo dhaweeyey iyo sidoo ugu hadlo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Ilahay xanuunka ka dulqaado, inta caafimaad qabtana Ilahay ha u siyaadiyo. Waxaan idinkugu bishaareynayaa curashada bisha Rabadaan. Waxaan aada ugu boorinayaa dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ee muslimiinta ah in masaajidda ay camiraan, bishaan barakaysan laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina samaystay la garto wuxuu uu inoo abuuray oo ah inaan isaga ka cabsano. Aad baad u mahadsantihiin.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybtii madaxweyne la doortay. Waxaana soo dalbaday TV caalami oo warbixin inuu u siiyo wuxuu wadanka u qaban lahay. So marka nala daawada.
Tonight after the news, we have an interview with the newly elected president. Stay tuned.
Welcome, Mr. President, and congratulations on winning your elections. And thanks for accepting our invite. The first question is, how will you curb insecurity issues in your country?
Waxaan ka bedeli doonaa haddii Ilaahay noo suurtageliyo, si fiican ba awoodda u saari doonaa. Qorshaheena koowaad ee xukuumaddeena ayay ku jirtay, sababtoo ah ummaddu, ummad kasta oo nool waxay u baahan tahay in amnigooda la sugo, nabad ay ku seexdaan, nabadna ay kusoo toosaan, wax khalkhal geliya iyo wax cabsi geliyana aysan midna ka fakerayn. Markaas ayay wax qabsan karaan. Taasna muhiimaddeena weeye.
Mr. President, the next question is the education sector of your country is down compared to the neighboring countries. How will you improve it?
Waxbarashada waa muhiim. Ummad kasta markay wax barato ayay wax noqotaa. Waxbarashada muhiimad gooniya ayaa iyadana siinay. Wadankeenu in dadka looga faa'iideeyo, si fiican wax loo baro, heerkeedana kor loo qaado ayaa qorshaheenu yahay. Dardargelin fiican ayaana socota, wax fiican waa rajeynanaa.
The economy of your country is another issue that awaits you. Any plans for that?
Wadankeena sidaan wada ognahayba, haddii uu helo siyaasad iyo amni si fiican loogu maamulo, muwaadiniinta Soomaaliyeedna si fiican wax loogu soo saaro, runtii waa isku filannahay. Hadday noqoto bad iyo beri intaba, khayraadka waddankeena ku jira sidaan wada ognahayba aad buu u fara badan yahay. Waxaana samayn doonaa, awooddana saari doonaa sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadkaas, loona soo saari lahaa, ummadda Soomaaliyeedna aysan baahi uga baktiyin lahayn waxa khayraadka nimcada waddankooda ku jira.
How will you work on bringing unity to the Somali community?
Waxaa lagu mideyn karaa in dhexdooda laga saaro qurunka iyo qabyaaladda. Cudurka keliya ee ummadda Soomaaliyeed naafeeyey waa qabyaaladda iyo kala qoqobka. Marka markii ummadda Soomaaliyeed dhexdooda la dhigo, la sameeyo calashaan olole iyo magaranaysaa barnaamij ku salaysan in qabyaaladda la saaro, ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah, dad isku midab ah, dad isku dhaqana, dad isku diina, intaasba ay yihiin, in ay fahmaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda intaba, qabyaaladana iska dhaafaan. Taasna waxaa meesha lagaga saari karaa in ummadda loo sameeyo wacyigelin fara badan, waanu ku howlana.
The last question is that many of your youth are involved in illegal migration from the country. How will you ensure they remain in the country?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan tahriibka kaga joojin karaa in loo sameeyo shaqo abuur. Dowladduna way ku howlan tahay, xil weyn ayayna iska saarta. Waxaan kaloo uga faa'iideysanayaa qodobkan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan u sameyn doonaa, xukuumadduna awoodda saari doontaa in guurka la badiyo, raggu afar afar dumar guursadaan, weliba xukuumaddeenu ay qabto kharashaadka iyo dhismaha reerkaasba. Nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi guurka hala badiyo. Xukuumaddeenuna mar kasta waxay salka ku haysaa diinta Islaamka iyo wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo iftiimiyey, nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaamna uu inoo xusay. Waa mahadsantihiin.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Madaxweyne walba oo la doorto si dadkiisa iyo dhulkiisa inuu ka warqabo in la ogaado waa muhiim. So markaan waxaa la gaaray qaybtay ku tartami lahaayeen in dhulka oo kala sheegaan, dhul deegaanka sida loo kala degan yahay. So qaybtaan kusoo dhawaada.
Tan aa dhajiyey halkan waa Puntland, qaranada Soomaaliya meesha kaga taalo. Haddana waxaa dhajinayaa Somaliland. Galmudug. Hirshabeelle. Koonfur Galbeed.
Iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Somaliland. Anigoo ah Xamse Shaacir, kana mid ah tartamayaasha, mudane madaxweyne, oo ay qabanayso shirkadda Richardson Media, waxaan rajeynayaa inaad ii codeyn doontaan, waana mahadsantihiin.